Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan maanta sidii guddoomiyaha xarunta imtixaanaadku uu ka sheegay, waxaanu kaga hadlaynaa oo aanu weli daba soconnaa arrintii musuq maasuqa iyo qishka imtixaanada ka dhacday, oo aanaan weli annagu ka hadhin, aan kana hadhi doonin ilaa aanu xal u samaynayno dhibaatadaas. Waa aafo qaran saanu aragno, waa arrin dhibaato weyn ku haysa waxbarashada dalkeenna, waana arrin loo baahan yahay saanu aragno in lala dagaalamo. Dalkeenna waxaad moodaa in dhaqankeenna aada isu bedelayo, oo dadkii aad mooday in xagga xumaanta iyo khayaamada iyo qishka iyo daacad la-aantu inay aada iyo aada ugu badanayso. Waxaanu u sheegaynaa shacibka reer Somaliland in wasaarad ahaan aanu isla qaadanay oo ay naga go-an tahay in aanaan yeelin wixii sharciga baalmarsan, sharciga waxbarashada iyo dhaqanka waxbarashada waxa baalmarsan inaanu la dagaalano ayaa naga go-aana, mana ogolaan doono. Halka ka maanta waa aragtaan tirada halkaa lagu soo bandhigay, maxaa to moobilada ah ee sanadkii dhaweyto ardadu ay la yimaadeen, maxaa to goobihii imtixaanka. Waa nasiib daro intaasoo dham inay dhacdo, weliba heer qaarkood ay gaadheen heer ay maxay ahaytood dee filmo iskaga duubaan, ay filmo iskaga duubaan. Marka waxaanu jecelnahay inaanu waqti hore usii sheegno dadka inaanaan dib ugu dulqaadan doonin arrimaha iyaga, arrimaha iyaga inaanaan dib ugu dulqaadan doonin, inaanu usii sheegno hadeerba lagu talagalo ardadu inay wax akhristaan oo dadaalaan oo imtixaanada inay ka gudbaan ku talagalaan, iyagoo aan isku halaynayn mobil iyo wax kale iyo cid iyo qish kale iyo farsamo qisheed inaan isku halayn baan rabnaa inaanu usii digno. Sanadka dambe, sanadkan imtixaanka soo socda, ardaygii aan ku qabanno waanu ka kasalgalaynaa imtixaanka. Mobilba haddaanu ku qabanno waa ka kasalgalayna, ilaa ama waxa ku duubnaadeen ama yay ku duubnaan. Hadduu goobta imtixaanka la yimaado mobil, imtixaanka waa ka kasalgalaynayna, cidna ugu hamran mayno. Reer Somaliland waxaanu idin sheegaynaa, wasaaradda waxbarashadu ma cidna ugu joojin mayno wixii sharciga baalmarsan, waayo khayaamay noqonaysaa waxbarashada, khayaamay ku noqonaysaa caruurteena, khayaamay ku noqonaysaa mustaqbalkooda, khayaamay ku noqonaysaa caruurta kale ay la tartamayeenna, khayaamay ku noqonaysaa haddii mobil uu isku haleeyo dee lagaga badiyo oo tartankii lagaga badiyo, maxaa ta mobil beena oo lasoo dubtay, qof aan waxba akhrisan oo iska jiifay oo waalidkii aanu ku dadaalin oo isagu dadaalin, dee hadduu bahalkaa uu hataa la yimaado meeshii. Marka waxaanu u sheegaynaa bulshada hadeerba, waalidiinta waa u digaynaa, hadhowto yaan muran kale iyo hadal kale imaan. Sanadkan kuwa aanu ka ururinay aanu ku qabanay ayaanu murankoodii ka bixi weyn. Madaxdii dowladda, madaxdii maxaa ahayto ganacsatada, haldoorkii bulshada ayaanu habeen iyo maalin la taagnaadoo lahaa mobilkii warba mobilkaaga dembiga loo haystay uu ku qishay baad ku doonaysa. Waxaa loo baahan yahay, dad waaweyn baanu nahay, inaynu mas-uuliyad iska saaro caruurteenna, inaynu waxbarashadooda ay ka qayb qaadataan, oo waalid kasta iyo ehelada kasta ahaladuba dhammaan in laga qayb qaato caruurta jihayntooda iyo la talintooda iyo ilaalintooda iyo dhaqanka xune ay qabatimayaan in laga dagaalamo. Moobiladii saasaanu go-aansanay, ha la ogaado. Waxaa badatay baryaha reer Somaliland in la yidhaaho wax maydaan sheegin iyo halkanaad ka waxaysan. Hadeerba waanu sheegnay bahalaha ayaynan isugu imaanin, yaan la soo qaadan.